Dagaal iyo dood culus oo dhanka afka ah ayaa maanta xaruntii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku dhex martay xildhibaanada iyo sanatarada laga soo doorta Puntland iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa?
Amba waa waalan yahay, labaday ma tahay.
Jooji qabyaaladda, ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya?
Hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed, dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday.
Ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa.
In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb.
Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badanoo bedelay.
Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka.
Cidda iskale Muqdisho oo muran dhalisay iyo sidoo kale xildhibaanada Puntland laga soo doorto oo ku goodiyey inay Muqdisho sidii ay doonaan ka samaysanayaan, cid la hadli kartana aysan jirin, iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo yidhi sheegta dhulka idinka maqan ee halkan aad ku leedihiin, maadaama halkii aad laheedeen aad ka timideen. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Doodii halkan ka dhacday iyo sida loo fasira ayaan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, xaqiiq cidna ma diidana, laakiin doodda halkan taalle ee ah Muqdisho cidaa iska leh iyo malahane ummadday ka dhexaysaa, adiga maxaad ku jaangoynaysaa? Maxay kula tahay? Muqdisho ma waxaad leedahay dadaa iska leh sida loo leeyahay Garowe, Kismaayo, yacni deegaanada noocaasa oo haddii lasoo hadal qaadaa dad loo nisbeeyo loo aqoonsan yahay, mise waxaad leedahay waa caasimadii oo magacii caasimadii haddii ayba huwan tahay cid iskale ma jirtay, waa la wada leeyahay? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal kulankii baarlamaanka Soomaaliya, si gaara Golaha Shacabka, oo maanta fadhi wadajira ay ku lahaayeen xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaa dood culus halkaa ay ka dhacday. Doodan ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira muranka Muqdisho iyo lahaashiyaheeda, iyadoo dooddu ay markii hore ka bilaabatay kadib markii Senatar Goley, waa Cabdi Xaashi Goley oo ah senatar laga soo doorta Puntland oo arrinta miisaaniyadda ka doodayay, uu soo hadal qaaday arrimaha dhulalka Muqdisho ee dadka laga barakiciyey. Senatarka ayaa yidhi maadaama Muqdisho ummaddii laga barakiciyey, aaway lacagihii ka soo xerooday dhulalkii dadka laga barakiciyey? Miisaaniyaddan kuma jirtee. Intaa kadib waxaa xanaaqay oo sida halkaa laga arki karo fadhigii uu taagnaa ka istaagay Senatar Muuse Suudi Yalaxow, isagoo tegay goobta hadalka, islamarkaana yidhi Goley, waxaad ka timid dhulkaagii, sheego Muqdisho waxa aad ku leedahay ee aad ku doodayso. Haddaba aan isla daawan.
Amba waa waalan yahay, labaday ma tahay.
Jooji qabyaaladda, ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya?
Hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed, dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday.
Ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa.
In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb.
Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badanoo bedelay.
Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo, ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo.
Halkaana siiraa la soo qoray, maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu?
Aniga waxaan isleeyahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan.
Ha la joojiyo qabyaaladda, caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye, aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno.
Waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro, dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan.
Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badanoo bedelay. Aniga waxaan isleeyahaa Ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaado oo la siiyo.
Marka taa dib baan waxaa loola noqonayaa marka wasiiradu ay ka jawaabayaan. Marka ay wasiiradu ka jawaabayaan ayaan dib ula noqonaya. Tan kaleeto, waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda, caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno.
Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysa, dadkaa wada leh. Xisaab xirku wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddii 2024. Dadaa waxay ka hadlayeen arrimo kaleeto. Wax kasta ama bandi kasta ama shilin kasta oo ku jiray miisaaniyaddii 2024 ayay xisaab xirkaanu ka hadlaysaa, iyadii bay dabagelaysaa oo daba socotaa, ay ku dhisanta oo ku salaysanta. Haddaad ka raadiso wax aan ku jirin xisaabtii miisaaniyaddii 2024, dad arrimo kale ka hadlayaan maqlay. Arrimaha kaleetood ka hadlaysaa horta ma ku jirtaa miisaaniyaddii, ma ku jirtaa si xisaab xirka looga helo? Haddii aan xisaab xirka laga heli karin miisaaniyaddii, wixii aan laga heli karin oon ku jirin 2024, xisaab xir haddaad ka raadiso waxay muujinaysaa dee wixii faham darray muujinaysaa. Keliya waxaad ugu imaanaysaa 2024 wixii kuugu qornaa, bandi ku qornaa 2024 oo lacagii ku jirtay, lacagtii ku jirtay siday ahayd ma loo isticmaalay, xaggee ku baxday, sidee loo sarfiyey? Waa sidaa waxa ay daaweynaysaa xisaab xirku waxa uu ka hadlaya. Arrimaha kaleood ka hadlayso meel kaleeto iyo wakhti kaleetay malaha u baahnaan lahayd in laga dhigto. Jadalka ku saabsan caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysaa, dadkaa wada leh, xildhibaanadaana qof qof uga sokeeya ma jiro. Waxaan codsanayaa iishuuga caasimadda iyo inay waxa la xiriiraa inay soo afjarmaanoo dee aan khalad gaara maaragtay aan dadka qaarna aan maaragtay hadal dee cid ku dulmin karta halkan ma jirto ficil ahaan. Laakiin mikrofoonkan haddii qof uu qof kaleeta si xanafla u sheego, waxaan ka codsanayaa in laga tanaasulo, aan qofna ku hadlin ereyada noocaas oo kaleeta ah. Xildhibaan halkan wasiirkaygii baa ka hadlay u difaacaya iyo anaa caasimaddaydii tahay, anaa caasimadda laygu dulminaya iyo hadalladaas oo dhan xildhibaanada uma qalmaanaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib dooddaa ballaaratay iyadoo uu soo galay xildhibaan kale oo ka tirsan golaha shacabka oo laga soo doorta Puntland, isagoo Muuse Suudi si kulul ula hadlay kuna yiri: ninka ugu da'da weyn meesha ayaa tahay ee qabyaaladda iyo qurunka kala tag.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Xildhibaanada aqalka sare dhammaantiin wayna salaamayaa. Anigu su'aalahan watay horta wasaaradda maaliyadda la rabay lamaan doo maan wey rabin inay guddidu iga jawaabto. Marka taa dib baan waxaa loola noqonayaa marka wasiiradu ay ka jawaabayaan. Marka ay wasiiradu ka jawaabayaan ayaan dib ula noqonayaa. Tan kaleeto, waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya?
Baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse.
Dhaqankaaga.
Senator Muuse, fadhiiso. Senator, fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Liiska noo wada marka Abdhoore.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Intaa kadib dooddaa sii ballaaratay. Xarunta bannaankeeda ayaan waraysi kaga qaadnay Senator Goley oo ahaa ninkii ay dooddu markii hore ka bilaabatay, isaga oo Muuse Suudi Yalaxow sheegay inuu ka yimid Raagaceelle iyo Runirgood, Muqdishona ay tahay meel aan la kala xigin sida uu ku doodayo.
Adoo meesha taagan, maxaa kugu dhaliyeen arrintaa?
Maya, anigu hadda qabyaalad horta ninkii ka hadlay ma ahayn. Anigu wax guud oo qaranka dan waa baan ka hadlay, iyo dhulkii la gaday iyo lacagtii la musuqmaasuqay oo inta la gaday dhowr boqol boosoo ku taal, dhowr boqol maahane, intaasoo aag oo ku taalla magaalada inta la gatay aan miisaaniyadda xisaab xirka lagu soo darin 2024kii aan lagu soo darin baan ka hadlayey. Marka anigu musuqmaasuq baan ka hadlayey, ma ahana qabyaalad kama hadlin. Oday baa meesha soo ordayoo.
Nin waalan baa lagugu tilmaamay, ka waran?
Wallaahi hadde waxa waala ninkii taariikhdiisa, dadka taariikhdooda waa la wada yaqaanaa. Ninkii magaaladan wuxuu raba waxaa la og yahay oo Soomaali ogtahay ka samayn jiray, inuu waali dad kale ku tilmaamo maanta waa ayaan darro. Taariikhdaa kala sheegaysa dadka.
Waa gartay. Senatorku wuxuu ku weydiiyey deegaanadaadii waa ka timid, uu ku yidhi Muqdisho dhulka kaaga maqan sheeg. Bal arrintaa maxaa ugu jawaabay?
Wax dhulaha uu leeyahay ma jirto. Isagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceellu ka yimid iyo ka kor iyo Runirgood buu ka yimid. Magaaladan annagaa uga xaqle, annagaa wax ku baranay, annagaa ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay.
Waa gartay. Adiga Puntlandaa deegaan ahaan matashaa. Sida aan ognahana Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsataa. Muqdisho dadaa leh isagu uu ka mid yahay, soo lama dhihi karo?
Waxba waxaas waxba kama jiraan. Qabyaalad buu ka shaqaynayaa, waana waxaa sidaa u galay isaga. Marka qabyaalad waxba laguma gaarin. Ummadda Soomaalida waa siman tahay. Dadka Xamarna annagaa uga xaq leh, annagaana u hadlayno xaqooda ka hadlayno.
Waa tahay. Xildhibaan Saadaam oo kaa dambeeyey wuxuu ka dhawaajiyey inaanay cagjuglaynin. Ma dareentaan cagjugleyn ku joogaysa?
May, nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto. Cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkayagi, annagaa u hadlayna dadka. Asaguna wuxuu difaacayaa dulmiga lagu hayo. Marka halkaasaan kala joognaa. Mahadsanti.
Haddaba intaa kadib doodda ayaa si weyn dadku hadda u hadalhayaa baraha bulshada iyo meel kasta oo dadku ay uga faalloodaan arrimaha noocaana ayaana hadda waxaa qabsada hadalhaynta wixii maanta ka dhacay fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo doodda lahashiyaha Muqdisho. Ugu dambeyntii, adiga maxay kula tahay doodda halkan taalla? Maxay aragtidaadu tahay? Muqdisho ma caasimad ummad Soomaaliyeeda oo aan cidna loo nisbay karin, mise sida Garawe, Kismaayo, yacni Dhuusamareeb iyo deegaanada noocaasa cid loogu nisbeeyo ayaa Muqdishona, maadaama aysan dhulka meel iska bannaan oo cid aysan degnayn ay tahay, loo nisbeynaya oo la leeyahay ciddaa iyo cidda ah meeshaan lagu yaqaan, iyagaa magac ahaan iska leh, laakiin caasimaddii ummadda Soomaaliyeed way tahay oo waa la wada joogaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.